Wafdidii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Dhahar ayaa waxaa wasiirku iba furay mashaariico horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay degmadaasi, waxaana mashaariicahaas oo qayb ka ahaa xarunta saldhig cusub oo ciidanka booliisku ay ku yeelanayaan iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee degmadaasi. Waxaana munaasabadii daafuurka mashaariicahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka bulshada. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyne kasoo jeediyey maayirka degmadii, qaar ka mid ah aqoon-yahanada degmadaasi, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyay xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaynu hadda farta ka jarnay waa saldhiggii booliiska Dhahar. Waxaynu ku xejin doonaa haddii Ilaahay idmo iskuulka Gacal Guulle. Waxaynu ku sii xejin doonaa haddii Ilaahay idmo sariibadda Baraagta Qol. Saddexdaa mashruuc waa dhammaadeen. Waxaynu joognaa waa xafladahoodii iyo furitaankoodii. Waxaa saaka lasoo dhagax dhigay laba goobood oo goob lagu kordhinayo isbitaalka Dhahareed iyo goob kale oo iskuul caafimaad ah. Labadaana waa soo dhagax dhigay. Waxa kale oo dhiman laba goobood oo kale oo ah Cawsane iyo meesha la yidhaahdo Baraagta Qol oo iyagana la dhagax dhigayo. Insha Allah iyaguna waa inoo fulayaan oo waxay la mid noqon doonaan kuwan fulay oo kale. Intaa ka bacdi xoogaa yar markaan sii taabto mashaariicda horumarineed ee laga qabtay ee deegaanka Dhahareed, waxaa ugu horreeyey iskuulkii sekondariga ahaa ee Cigaal oo uu inoo dhisay wasiirka maanta inala jooga Sahal Maxamed Jaamac. Waxaa ku xigay garoonka kubadda, waxaa ku xigay maxkamadda oo uu inoo fadhiyo xaakimka Cabdisalaan Axmed Xirsi. Waxaa ku xigay sariibadda, waxaa ku xigay iskuulka baramariga ah qaybtii aan ku darnay ee gembiska ee sii jeeda. Waxaa ku xigay jeelka, waxaa ku xigay iskuulka Dalmar ee Baraagta Qol. Waxaa ku xigay MCH-ka hadda shaqaynaya ee Baraagta Qol ay leedahay. Waxaa ku xigay iskuulka Boodacad. Waxaan u malaynayaa waa 12 mashruuc weeye.
Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaa la dhagax dhigay ay wada dhammaadaan, kuwa xarigga laga jarayna kuwo aynu ku intifaacno ay noqdaan. Waxaana ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dowladdii bixisay iyo madaxweynaheeda.
Waad aragtaan oo saldhigaasu inta uu ka kooban yahay maqsin iyo guryo iyo waad garan kartaan hab samida fiican ee loo dhisay. Waa saldhig kaamil ah. Marka haddaanu nahay maamulka iyo waxgaradka iyo shacabkaba, aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba uga mahad celinaynaa.
Meel kasta waynu soo marnay, Maxamed Shaah bin Shaah ka cabnay, waa ku lugaynay, dhul badan baynu soo dhagax dhignay. Amniga aad buu u fiican yahay. Dadweynuhana waxaan ka codsanaynaa inaad amniga sii adkeeyaan, ay lana shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaana ugu dambeyntii hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaankaas iyo siyaasadda waxqabada ee xukuumadda madaxweyne Biixi.
Haddii dadku waxqabad isugu imanayaan, aynan dhiillo iyo dhib isugu imanayn, waa wax wanaagsan. Ummadda bini aadanka ahi waxay ku qurux badan tahay haddii qofka bini aadanka wax loo sameeyo waa inuu yidhahdaa waa mahadsan tahay. Kelmadda wanaagsane, kelimatu dayibatu sadaqa, kelmaddu hadday wanaagsan tahay sadaqad bay iska noqotaa. Haddii wax kasta aad tidhaahdo khayr ma leh, dhib ma leh, weligeed lewarka laynu haynaya, saasaynu ahaanaynaa, khayr dhiblaanta sharka iyo dhibtaasaa lagu jirayaa. Laakiin haddaynu alxamdulilahda badinno, ummadda u mahad celinno, wax badan baa inoo kordhaya. Ilaahay baa inoo wax kasta inoo sakhiraya, Ilaahay baa saamaha wada. Annagu insha Allah haddeer wax intaanu la soconnay ma yara baan anugu aaminsanayn, lakiin idinka hadday doonto wadin la yartaayo. Haddaanu saddexna fureenno, saddexna dhagax dhigeenno oo sanad gudihii ay tahay, sanadka ku xigana intaa in ka badan waa sii kordheena kolba markii.
Halkaasi kasoo jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.